Salaan qiimo iyo qaayo badan uga dirayaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee maalin dhow dhaartuu hadhay, dhaartuuni u hadhay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guulayso, insha Allah waad guulaysan doontaa. Waxaan leeyahay, hadal badan haamna buuxsho, cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna habaari mayno. Dadku waa wada Somaliland. Somaliland baan codka doonaynaa, Somaliland baan hiil u doonaynaa, Somaliland baan isbeddel la doonaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka codaya horta waa dhallinyarada iyo haweenka weeye. Waxaan farayaa degmadan hadba meel bay taagan tahay. Horta dadka Somaliland waxaan leeyahay, maanta isbeddel baynu u baahannahay. War isbeddelkaa waxaynu ku beddelaynaa innagoon cidna caayayn, Muusena caayayn, wasiirna caayaynin. Waxaynu ku beddelaynaa codkeenna, waxaynu u hiilinaynaa, maxaanku idhahday, waddankeenna, waxaynu u hiilinaynaa mustaqbalka dhallinyaradeenna, waxaynu u hiilinaynaa mustaqbalka haweenka iyo carruurta fadhiidka noqday ee gaajadu laysay ee darxumada ee daalku ka daalay ayaynu u hiilinaynaa. Waxaynu u hiilinaynaa dalkeenna la kala jaray ee la qaybqaybiyey, dalkeenna la qaybqaybiyey ee la kala diray baynu u hiilinaynaa. Waxaynu soo celinaynaa dhammaan gobolladii naga tegey. Waxaa soo celin doona madaxweynaheenna mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa midayn doona Somaliland, Ilaahay idamkiisa. Waxaan idin farayaa reer Gacan Libaaxow, haddaynu nahay degmada Gacan Libaax, waxa weeyaan degmada ugu cod badan baynu nahay, degmada ugu hiilka badan baynu nahay. Waxa weeyaan laynaga hoos bixin. Waxaan idin leeyahay, farteennaynu ku hiilinaynaa, farteennaynu ku hiilinaynaa. Diyaar ma u nahay codka? Diyaar ma u nahay codka? Calanka casi waxba sheegi maaye, codka iyo farta ayaynu diyaarnay. Cabdiraxmaan guul, Cabdiraxmaan guul, Cabdiraxmaan guul.